Maya, dhib male, dhib male. Odayguna imani, innaguna waan sii barananaa. Anu gabadha hooyadeed baan ahay.
Waa gartay.
Adna saan ogahay wiilka hooyadii baa tahay, aabihii baa tahay.
Haye.
Marka insha Allah dhib male, waxama xumaanayaan, odaygana waad la kulmi doontaa.
Maya, waxbaa kaa qaldan. Wiilka anigu ma ahi, qof kale meesha ma socdo, wiil iyo cid kale oon aabbo u ahayno ma socdo. Ee qofka muraad kale ee gabadha idinka soo doona raba inuu guursado oo isla afgarteen waa aniga.
Yaa?
Waa aniga, aniga weeye Waa aniga ninka guursanaya gabadhiina oo idinka soo doona.
Maxaa tiri? Waa hee, ma adiga?
Waa aniga.
Ma adiga?
Waa aniga.
See tahay xaaladaada ka waran?
Xaaladeeda waa fiicannahay.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad baan kusoo toosnay, waa fiicannahay. De waad ii yeertay, waxaan is dee jacaylkaagii oo kuu yeeray.
Horta run ahaantii waa mahadsan tahay sida iiga ajiibta ay igu imaaday maqaayadan. Anaana ku casuumay, waxaana kugu casuumay waxay tahay inaan arrimo nolosheena ku saabsan inaan kaala hadlo.
Haye.
Arrimahaas oo ah hadda ka horna waa tiri waqti isii.
Waa run.
Haddee
Ma arrimihii waxaad sheegaysaa guurka?
Sukota.
Haye.
Muddo badanaa wada soconaa.
Waa gartay.
Ku dhawaad 4 sano hadda. Qofka gabadha ahna waqtigaa ku socdo.
Waa run.
Adiga haddaad 100 jirta iyo haddaad 15 sano jirtidbo, cimrigaaga waa dhalaysaa.
Waa gartay.
Anigu horta intaan ka badan ma rabo inuu xiriirkeena sii socdo.
Waa gartay.
Waxaa u baahanahay nolosheenna inaan soo afjaro oo wadaagno nolosha oo hore u socono.
War fiican weeye.
Ha u fahmin markaan ku dhahaayo nolosheena inaan soo afjaraan rabaa, micnaha inaa ani adi kala tagno ha u fahmin.
Haye.
Sababta ani nolosheeda kaa jeclaayo.
Waa gartay.
Qof igu kaa qasbaayana ma jirto.
Waa gartay.
Wax walbana anaa raalli kaaga ah.
Waa gartay.
Waxaan rabaa aniga inaan ubad dhalo, inaan mustaqbal samaysto, inaan nolol samaysto. Sidaas daraaddeed aniga waxaa rabaa inaan isguursano. Sababta shalay markaan ku dhahay i guurso waxaa igu tiri waqti isii. Waqtigii maanta waa la taagan yahay. Reer dhan baa ani gabadha ugu weyn ahay, ma fahante?
Haye.
Reer dhan baa i fiirsanaayo.
Haye.
Hal wiilaa iga weyn, hal gabarna waa iga yartaa.
Waa gartay.
So marka waxaan rabaa arooskayga in la yaabo.
Waa gartay.
Oo la dhaho gabadhi Maxamed Cali maa la guursanayaa mise waddankan madaxweynaha gabadhiisaa la guursanayaa?
Waa gartay, waa wax fiican, haa.
Aniga waxaan rabaa aroos la yaab leh in lii dhigo, hool lii dhigo, fanaaniin hadday 10 imaan inay 15 imaado.
Waa gartay.
Guriga iyo nolosheeda kale anaga aniyadaa ka wada hadlayno.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ka hadlayo waxay tahay aroos lala yaabay. Tii habar ahayd ani gabar iska dhaaf. Habar inay dhahdo inay gacanta afka saarato diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay. Waxaan kuu ballan qaadayaa fanaaniintii inay timaado, laga heeso, laga mashxarado, laga alaalo, ballan weeye.
Ma waxaa kugu
Ma fahamta? Laakiin waxaa muhiim ah, ma fahamta, inaan horta waalidiinta la kulmo, walaalaha la kulmo, reerkiini la kulmo. Soo maadan sheegin, soo igama warqabaan?
Kulli way ogyihiin ciddeena.
Way ogyihiin, soo maaha? Inaad yani aad nin la imaanayso ood nin isla afgarateen oo intaa wada socotay, soo maadan sheegin? Waxaan kaaga mahad celinayaa kalsoonidaada iyo jacaylka dhabta aad ii qabto. Shaqada ayadaana waa ku dhaqaaqaynaa. Arooskaagiina diyaarso, anna ciddaan u tegayaa hadda. Ma fahamto warkayga? Arrimahoo dhanna waa la socodsiinaya.
Shahaaga iska cab.
Waa dhamaatay. Saasaan isku ognaa, ballan marka igu hadla inaan reerkii u tago.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Sahra, hooy, ma waxaanu bad saa ugu jeediyo, saa unu wadwadi markii lagu arkaba indhihii baaba ku daalay be.
Waa xiran yahay, waa ogtahay, maxaa sameynaa?
Mad gurigiiyo wax noo qabatid ood hawshii noo qabatid ood hooyey gabadhan midla naagahanad ku daynaysin dharkiiyo guriga, anigu waan necebahay.
Aan wax ma qaban kariyo, waa ogtahay.
Maxaa dhacay hooyadii macaan? Saad ilmeer iskaga dhigaysa hooye, marka maalin dhow haddii lagu soo gursado gurigaagaad la tegaysaa. Waxan inaad wax qabatid ood guriga hagaajisid ood naagta ku
Waa la jooga guriga, xabsaa joogto, ayadaa shaqada qabanayso. Ani maxaa
Marna ma caawinaysid walaashaa miyaa hooye? Aday kuu fiican tahay, ma aha xabse caawi keliyaad, ma aha ani wax ii qaba inaan ku dhaho, laakiin beri aday kuu fiican tahay. Waxaad aniga aan ku bara idiga barataa gurigaagaad la tegaysa haddii uu calafkaagu Ilaahay yidhaahdo yimaado.
Waa Markaas hala gaaro, iga dhaafno. Hadda iskuulaa dhigtaa, waa iskuulka iyo guriga shaqadiisa iskuulka ma u kala go'i kari aniga.
Ma hadda iskool sooba xirna hooyo?
Waa bishan uu xiray, bisaan nasanaa, waa ogta habeenkiina waxbaa akhristaa macallin ay
Wallahi hablaha yaree sanadkan waxba looma diro. Anagoo qur-aanka dhiganano iskuul ma soo gaarin, anagoo qur-aanka dhiganana maad aragta Markaan saa uga nimaadnan dhaanka dooni jirno, biyaha keeni jirnay, oon ariga xitaa dareerin jirnay. Dadkiina halkan joogaay wuxuun bad saa u wadan habeeniya maalin saa u wadaa u wadaa.
Hadee Idinka waqtigiina iyo hadda isku mid ma ahan.
Hooyo, saa un fadhi waxaa ma taraye, yaa noo soo galo noo imaado mata walaashahana hadday timidayadna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay hooy?
Waan fiicanahay.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maxay ka furlagaysa nagtaa?
Hooyo, waxbaana shaqaha habla de walaashaa ilaa adaa ka weyn oo hawl qabanayo, shaqo qabanayo. Iyadii marka wax qaba la dhaa, waxaad moodaaba inaa ul lagu garaacayo, waaba cadhoonba. Xabsaa joogta, shaqaalaa joogta, ana maxaad iiga diraysiin? Maxay bay leedahay? Seeta xageed ka timida dad saaka u kalahday?
Banaanka oo ka imaadee.
Hay.
Iska sugdha, ayada guriga ku hari doonto, howsha qaban doontee.
Hee, maxaa soo kordhay? Xakee tegi adu? Safar baad u socotaa, hooyo?
Dee guriga maan dhex taagnaan lahaa, hooy?
Maya, ma dhex taagnaanaysa, idna ma dhex taagnaanaysa, adna ma dhex taagnaanayside.
Dee waa naga yartaa hadda wax barataa.
Calafkiina hadduu imaado. Dhib male, inta aad u joogto horta waxay iska daasho daashoon, marka dambe tagtid uu Ilaahay calafkaaga keeno gooray. Ilaahay Insha Allah, hadduu Ilaahayna markaaba la eegi doonaa.
Iska imaanaa, iska imaanaa. Hooy, arrinaa rabinaa kuu sheego.
Arrina?
Aa.
Hay, Allah khayr ka dhigay. Arrin sidee, hooy?
Maxaa la dhahaa, nin baa horta muddo isjecleen.
Yah?
Nin baa muddo isjecleen.
Haye.
Haddana arrinteena waxay kusoo gabagabowday guur.
Guur bay kusoo gabagabowday?
Aa, wax walba waa ka heshiinay.
Oo yuu yahay, hooy? Cidee weeyaan? Xaguu ka dhashay?
Oo iska dhaaf waxa Soomaalinimada ka weyn wax walba ay dhegeyso.
Hadda maya Hooyo macaane, ninkaan
Hooyo, markaa weynaatiin maxaad qabiil iyo qabyaalad u gashiin? Naga daaya dee, hooy macaane.
Hooyo macaane, hadalka igu celina, dhegeyso. Ninka ciddu yahay iyo duntiisa iyo ciddu yahay ii sheeg. Midda labaad, waxaad soo wado wax ka waaweyna bal ii sheeg.
Ninka hadduuba tukanayo uu Soomaaliya, maxaa ka rabtaa oo lacagna leeyahay? Maxaa kaloo uga baahan tahay?
Lacag buu leeyahay, u shaqaystaa.
Aa, nin shaqaysta waa shantiisa salaadna tukado, bas intaasaa kaaga filan.
Oo kugu filan.
Qabiil iyo qabyaaladna oo inta waxaa ku fadhiisiiya iga dhaaf.
Maya, haddana la isku aqoonsadaa, la isku bartaa la yidhi, dhib male.
Aqoonsi Uguma baahnine.
Ninku muu shaqaystaa, hooyo? Ma shaqaystaa ninku?
Shaqa maxaa waaye, asagaaba loo shaqeeyaaye.
Maasha Allah, saan kula rabay weeyaan. Haye.
Marka way macaanay.
Waan rabay anu gabadheeda meel qurux badan kasoo jeeday.
Aa, wax walba waa ka wada hadal, wax walba waa ka wada heshiine. Marka waxaan dhahay horta intaad adi reerka u tegin, anaa hooyo iyo aabo kasoo dhaadhicinaya wax walba. Aab Maxamed ah.
Aab wuu maqan yahay.
Aa, marka waxaa dhahay hooyo iyo aabo anaa u sheegayaa dhahay. Cunug xumaayo oo dhashana dee oo dhiiga weynaana qataadka waa aqaanaaye, gagagaha soo dhaho.
Cunuga wanaa walaalkaa uu kaa wen yahay, dhegeyso, dhegeyso.
Waa ogahayba, hadda ka hor nin ii diiday.
Ta walaalkaa ninka hadduu
Waa raaca ani, waa ogahay ani.
Nakan maarta mabaan arag bay horta, han la kulanno, walaalkaa ha barto inuu ku geeyo, inuu ku geeyan hala kala ogaado, ninkaa lagaa ogaado, ha lagaa tijaabiyo.
Maya, Haliga ogaado ma diidani hooyo, laakiin wax walba adi aaba wax ii ani carruurta ani maxaa la dhahaa, cunuga iga weyn iyo dhawasha iga yar, ani waxba iima ahan, ma fahante? Aniga waxaan keensado waa keensaday.
Haye.
Shalay ninaa jeclahay uu iga ceeriye.
Haye.
Maantana ma rabo ninkaa keensada inuu iga ceeriye. Idinkaa waalid ii ah, idinkaa wax walba ii ah. Aniga ninka waxaan dhahay intaan hooyo aaba kala soo hadlaya isug.
Haye.
Haddana wuxuu sugayaa wicitaankayga oo keliya.
Sax.
Ma fahante?
Haye.
Marka saasaa kugu sheega aab Maxamedna dee inaa u sheegaa raba ani adila adaa iga dhow.
Maya, Allah horta khayr ka dhigo kowdhe. Allah khayr ka dhigo, anagu guurkaaga waan ku farxaynaa. Nin wax haystoo ladana adig kugu filan hadduu yahayna waa alxamdulilah. Guurkaaga anagu ma diidanin. Walaalkaana kolley wax qurux badanoo sharaf la unbuu kula rabaa. Haddaad aragtid wiilku canaananayo gabadhooda canaanay, haddaad aragtid meel wanaagsan unbuu la rabaa. Nina ma rabo walaashii inay ciladaa ku dhacdo. Sax gartay maa, hooyey? Markaa shaydaanka iska naar, walaalkaa waxba kuuma diidina, shalay kuu diiday khayr kuuma lahayn. Kanna Ilaahay khayr ku kula kaaga dhigo. Insha Allah noo yimaado, waan baranaynaa, waan arkaynaa bal ninkaa shaqaysta isku filna loo shaqeeyo. Eed calafka Ilaahay hadduu isugu kin daro ma diidanina, ha yimaado, waa sax.
Ayo, dharkan iska bedela waa daalan.
Haye waay. Walle hablaha yara imika jooga waa yaab, cidba uma soo dooranaba.
Taleefonaa isticmaalaysaa, biyihiina way karkareen. Maxaa gafurka la taagaysaa? Ya saalle u nacbo.
Aa karin lahayd ba ana la dhahay kari. Maxaa aad intee wareeg u aada qada maxaa u karin weysa?
90-ka maana isugaysaa miyaa sahray inaan wax ku kariyo? 5 beri gudahood guriga waa kaaga tegaya ani.
Intee socota?
Waana guursanaya. Masaalan ku ag taagnaan ani.
Yaa ku guursanoo ku rabo? Ati waa guursanaa, yaa ku rabo?
Na.
Ninka hore waa ku kaa tegay intuu imaadee.
Waxaas dhan kurigaas xunkaa ka dambeeya, adaa ka dambaysin, ma fahante?
Beena ku jirtaa, wax ku guursanaa ma jirto.
Saalle u taagnaanaya jikadan.
Shaqada noo qabo haddana, qadada noo kari, waa ku baryaa.
Anaa karnaa.
Waa ma karin kari, homework badan.
No, calool jilaac cunta iska dhaaftid.
Maxaa la dhahaa, cuntada kariyo, baastada kasoo tuuro, dumaashigaa imaanaya.
Raaxa ku joogtaa gurigiina, raaxa ku joogtaa, meeshaa rabtaa aadaa. Nin iyo waxaas maxaa ku falay guur?
Guriga ninetygina jikada kugu jiro oo cuntada ku kariyo, barandhada ku fiiqo, qadada sas fadhiga kugu keeno, quraacda subax walba kugu jira aa u baahan tahay.
Ninkaas Ninka xataa u sameynaya.
Mar horaa iskuul dhameey aniga. Ya.
Ninka xataa u sameynaya.
Marka gurigiinu ninka la joogaa miya? Subaxina marka quraac cidda dhan wada karna, waxaa nah inuu lahayn aa walaaqatiine.
Aniga kaa yara ka aqli badan. Waxaan kuu sheegaa, ninka waxaa la dhahaa hooyada iyo reerkeena lasoo degaa la qolkaas kala deg.
Ha, marka waxaa waaye, Xabso, kaale ninkaaga cunto u kari. Saas adi cunto adduunka ta cunto nacaybka cunto ka keentay. Aniga cunto ma necbi, dhaqaal ma necbi, waxba ma necbi. No beri nin haddaa guursatay, Zahray.
Inte ma rabo nina ma guursanayo, dhaaf, guriga hooyadii jooga.
Haa, cuntada noo kariya, maxaa kaa qaldan?
Cuntana ma karin kari, waa ku baryaa, kaala kala qada. Ani waxaan ma karin kari, hooyo waa u sheegay, hooyo inaa imaato.
Hooyaa kuu sheega, aabanoo kugu dira. Waxaa leeyahay naagta waxna ma barato, gurigan wax ma ka qabato, 90-ga telefoon suusa. Okay, oo guurba ma rabtid, ninna ma rabtide, waa telefoon ku jeelay 24 hours.
Telefoon game ka ciyaaraya nin maxaa iska qaadan.
Geema ka ciyaarta weelasha saakaa ka taga xataa saanay wasaq u yihiin. Zahro, fiiri cuntada, fiiri qashinka, fiiri.
Ana qada ma kariyaa mise cunaa kariyaa? Yirahay waan waa ku baryaa qada.
Na ana saaka alisayda baxay, dharna waa dhaqay, albaabkana waa ka degay.
Ani bis qada bisaa karinaa.
Quraaca kari, weelala dhaqay, ilaa hadda fiiri, qadaa karina ilaa hadda fiiri.
Haddaa sameynaa.
Mida kale, yaanyo iyo barbarooni intee u kala wadaa?
Waxaas maxaa kaa galay? Kari haddii kale aan qaylida la kordhaa.
Baasta kari.
Waxaa igala hadla kac iga tag, waa ku baryaa, qadii ana karsanaayo, dhaaf.
Marka qada oo yaanyo iyo barbarooni isku daraa intee ku aragtay? Naa yaanyada shiil oo basasha ku shiil, kabacdi ku dar malayga, kabacdi barbarooni ku waxee.
Kari.
Ani maa karinaa?
Kari.
5 beriyaa kula jooga, 5 days, Sahra, 5 days waa kaa socda. Ani nin hanti laa guursanaya.
Shaqaale
guriga xunka oo yaanyada iyo hilib la'aan. Intee ka keene? Intee ka keene? Intee ka keene?
Naagay keenaysaa guriga.
Marka naag cunto walaaqaysa aa cunaysiin, aab Maxamedna ma ogolo, og tahay.
Hadda fiir, waa ku baryaa, wax horta naag weyn.
Horta oohinta iska dhaaf, iska dhaaf.
Maxaa guurka ku suuxaysa? Guriga hooyadaa joogtaa, cunno.
Aniga nin lacag leh, shan naaga ii shaqeynayso, lugahana sasaa liigu riixa, gacmahana sasaa liigu riixa, sasaa liigu dhaqaya ku dha. Ma fahante? Aniga yaanyadan meel laga cunaayo ma joogaayi, 5 days aa kula joogaa, Zahro.
Bis anaa karinaa, ka dhaaf, waa ku baryaa. Aniga buuq horta daa guurto waa ka haraysanaa buuqaad qaylidaada gurigana naagaa.
Wallahi waa ii darsanee, wallahi waa ii darsanee. Subax alsayda canjeerada ku dubaa, Sahar kaale cun abaa, iskuulka ka dahda ku dhahay aa u darsanee, laakiin waa ka shalaynaya cuntada kari doofaariga.
Wax naga tag, qayli badanaa waxaana ma qabatay.
Yaawa.
Haye.
Maxaa soo doontay?
Ii waran, qadaan rabaa.
Qado soo saaka quraac ma karin ani.
Ya.
Saakan quraac kariya, maxay tahay qado? Laafu biil maada ka tegina.
De magaalada waa ogtahay.
Saaka bixaysay halkaas, maxaa biil ku saari weyse?
De ogtahay magaalada xaaladeeda, xaaladda magaalada waa la socotaa inay baryahan kuleyl uu jire, lacag laan shid baa jira magaalada.
Ah, qado Marka.
Lacag ma laha. Ya.
Qado ma jirto.
Qada ma jirto ah?
Ah.
Iga taata, iga ciyaaraysaa xabiibti, qada ma jirto maxay tahay?
Maxaa kaaga ciyaaraa? Qado ma jirtee. Ani lacag maada ii dhiibin. Quraacda saaka aan kuusoo qaada, baarkii rootigii ninka hoose kasoo deensaday.
Hadda weligaaba waana soo habeen jirto, waxbaad hoos intaad tagtay soo habeyside, wixii baa keeni jirta, karin jirtee.
Dhegeyso.
Hadda maantana maxaa dhacay, xabiibti?
Dhegeyso Cabdinaasir, ani maanta oo dhan deen ma qaadi kari. Ninka deen soo igugu yeelanaya anoo wadada maraya in la idhahaa la maraya odamaa lacagta iska keentid, afaarahaas aan ma geli kari kow dhe iyo ceebtaas ma dhex taagnaa karo. Walaal, haddaa biil keentid waa kuu karnaa, haddaada biil keeninna waa kaas.
Adi maxaad cuneed? Maxaa cunta marka adi?
Waxaa cunaa ani adaa quraacda isku wada ogaata, xataa xaaskaaga halkaasii jiiftaaye hal rooti u reeb maada soo xasuusanin, shaax bisa intaa ii reebta iska tagta.
Ani shaqaan doonay oo shaqaan raadinaya, magaalada raadinaya, waxna waan soo waayay, waxbana ma helin.
Adi inaa shaqaysatid ma rabtid, maalin walba shaqo waa soo waayey, waa soo waayey Af Soomaali miya?
Waxaan ordaya aan shaqo ordaya Aan shaqa waxaan ordaya aan shaqo raadinaya, maxay tahay marka? Bal hadda waan soo fiiri, waa igu ciyaaraysaa, bal jikadaan soo fiirinaya.
Af Soomaaligaas ana igugu daran.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ii waran adeer?
Fiican.
Soo lama wanaagsana?
Khayr yaa ahayd.
Alxamdulilah. Waxa weeye shisheeye mihiye, nin ciddaa baan ahay.
Ay, maxaa raadinaysa? Maxaa kaa caawiyaa?
Waxaan reerkan muraadka lahaa, ma garatay? Waxaan ahay ninkii soo Xabsa idiima sheegin, gabadhay soo idiima sheegin?
Xabsaha?
Ah, soo idiima sheegin?
Way inoo sheegtahaa, laakiin maxaa ka socotay? Isku sheega.
Maya, Xabsa ninkii Reerkan u socday, Xabsana waa soo wacday, reerkii diyaar bay ku yihiin bay igu tiri.
Xabsa danteeda iyo adi maxaa iskaga keentay?
Marka ninkii doonayay oo soo dooni lahaa Xabsa ayaana.
Ninka Xabsa doonay adi miya?
Aniga waay, haa.
Okay, haye, soo fadhiis, hooyo kugu wacay.
Yaa.
Hooyaa wacaa, soo fadhiis.
Igu wac hooyo.
Iyo cidda wixii jooga o dhan inaan maanta la kulmaan rabaa, kulli inaan arka cidoo dhan.
Haye waay, hooya kugu wacaayo.
Hayaa, hooyo igu waca.
Waa igu ciyaaraysaa, ku ogaa inaa igu ciyaaraysaan, ku ogahay, ma ogtahay? Ay, waxay meelahan saarsaari jirtay maxaa yaalaan miya? Kan ku jiraa, kana culo. Maxay tahay de kan? Waxba maba ku jira ebere waa dhaqda ka waran. So ayadaa wixii dhan caloosha cuntay, ayadaa caloosha cuntay.
Aniga maxaa cunay? Keligaa maxaa iskula hadlaysa? Ayadaa cunta, ayadaa cunta. Ani ma dhuuni ah? Saaka adaa isku ogaata cuntade, kaasaani hadda waxaa ilaahay.
Wixii dhan waa dhaqdee, wixii dhan dhaqoo baa ugu dartay.
Niyo gaajaa kaw kaa siisay, buskudkaas meesha ku jiro oo cun ama doolshahaas. Wareer ma rabay, sheexna wuu yaalaa kii saaka.
Maxay tahay buskud iyo doorashaha sheegaysa? Maxay tahay?
Ani hadda intee cunto kaaga keenaa walaa? Gaaska wuu dansan yahay, waa kan, gaas kuma jiro, waa eber. In la buuxiyo soo ma rabto.
Hooyo.
Hee hooyo.
Alla.
Maxaa kale?
Hooyo, adi maa wax og. Xabsan ninaa dhisan rabaa dheh, ninkaa dhisan rabta ma aragte?
Hee hooyo.
Nin oday hooyo oo dhammaad oo hooyo foolxun macanjiftaada u quurin hooyo aa imaaday.
Haa, oday ka socda weeye.
Kama socdo, asagaa rabo, anuu ii sheegay hooyo.
Ma dhici karto.
Laa ilaaha ila Allah, hooyo, adina xabsan marka wax kaaga sheego difaaca u tahay.
Maya hooyo, dhegeyso, gabadh marka la doonayo ama aabaheed ama adeeradeed baa tagaa.
Asagaa dhaha ninka xabsa doonaya ahay.
Socodka Haa, waa runtii, uu soo doonay, wuxuu usoo doonay wiilkiisa.
Alla hooyo, wiil umuu doon odayga asagaa hooyo suu u yeelaa daaragt oday dhammaada oo nafta haysa u malays.
Hooyo, Hooyo, dhaqan ma taqaaninay, dhegeyso, dhaqankeenu wuxuu ahaa marka annaga nala soo doonayay, ninka aabbaa markuu soo doonayay, aabihii iyo adeeradii baa yimid marka hore.
Ayo hooyo, lacag u leeyahay maxay u dhehaysa? Haddii hooyo ninka lacag u leeyahay maxay u lahayd?
Aninta ka keenaa jamac aniga miyaa intaas gogooyo walaalo?
Waan buuxinaynaa, walaale macaane.
Iska dhigaa wax.
Dhegeys, walaale macaane, u dulqaado, dulqaad yeelo.
Dulqaad.
Dulqaadaa lagaa rabaa.
Kabacdi.
Waa la heli wixii, waa la heli. Ilaahay uuna siin lacag iyo maal adduunyuuna siina.
Jamac Jacayl baa kugu soo raacay.
Adi dulqaado. Salaada xataa Ilaahay bari.
Dhaaf niyo.
Markaa ku jirta Ilaahay bari. Ilaahay waxaa dhahdaa, Ilaahay oo ninkayga shaqo fiican oo lacag fiican uu ku helo Ilaahay u sahal dheh.
6 sano miyaa shaqo la weysanaa? Aniga guriga hooyaday markaa ka imaanaa, dahabkaygii baa halahan yartaa noo taala ku gadanay, halahan yartaa aan haysano kusoo moognay, dahabkii dhammaa.
Hadda hooyadaa daabka Hooyadaa daabka ka soo qaad noo gat kaas.
Waa baxay. Dhageys. Soo arag soo yaalo.
Fiiri, isdeji ku dheh.
Waan baxay, anaa shaqo soo helay. Adisee kusoo weysay? Ii sheeg. Anaa shaqo helay, markaa shaqeey joojiya i tiri. Waan xanuunsaday. Si inaa adeeg shaqo aadaysa walaal, wax ma kuu sheegaa? Aniga inaan ku naco miyaa rabtaa? Intaa ka bacdi ma sii joogi karsaan, ma ku jiri karo guriga hooyadaa kaa aaday.
Kaal horta isdeji bal adigana problemka waa ha isku furin ba horta. Ma dhakhtarka sooma ku dhihin waxan arrimaha iska ilaali? Sooma ku dhihin xanaaqan iyo kuleelkan iska ilaalo, dhiig kar iyo balaa kugu dhici ku dhahay?
Stresska guriga inay ilmahayga iga soo daataan, iga halaabaan, waa stress.
Ilmaha qadaa.
Ilmaha qabtaan cinta sutee hadda dhakhtarka yiri ilmihii waa halaabeen.
Fiiri, ma hadlaayin haddana.
Dee ninku odayo muuna soo kaxaysan kale.
Waa keligii, rafaadka ka muuqdo, daruufta ka muuqato.
Waa aabihii.
Alla hooyo suu u yaal hadda.
Oday inankaa soo dhibay, inankaa soo dhibo, wuxuu yihi ordii doon malaa reerka lasoo kulmo la socdo.
Malaa damce hooyo inaa celiyo dhaho iska bax guriga wax kusoo
Allah inagu ceebayn hooy bagaada cin. Bismillaahi raxmaan.
Waa fadhiisiyay hadda laakiin fadhigu fadhiya.
Muu joogaa?
Haa.
Bisinka. Bisinka.
Hooyaa kugu wacaya.
Bisinka naaba namar reerka waa loo tegay, waa ceeb oo oday.
Alla hooyo, kan hadduu ninka noqdo, alla hooyo.
Maya, maya, waa aabaheed, waa aabaheed. Muxuu ahaa wan adna isku waa wiilka aabihii.
Wiilka aabihii waa miya?
Haa, uu soo doonay. Kaale, kaale, bismillaahi raxmaan raxiim.
Stage walaale macaane. Xabiibti, isdeji.
Waa igu kaftamaysaa aniga. Waxaan ku kaftanaa u aragtaa.
Maya, ani diyaar baan Waan shaqeyna, waan ordooyaa shaqa. Allah, meeshan shaqada waxaa la isku siiya wejiga la isku siiya, qofkaasaa la yaqaanaa yuu yahay, qabiilkee waaye, hoogay ba'ay, waxaasay yaqaanaan.
Suta dhis qabiil laandheeraa ka dhashay aa qabiilkaaga mee kuwa.
Waan ahayd kuwa laandheere, laakiin Waxba iima taraayaan haafkaas, haafka leh waxba iima taraayaan maanta ujeeda.
Magaaladan haaf ba ayagaa lehe. Niyow Adiga ani beentaada waa iga waa Xisaab ma lahan.
Hadda iska dulqaada xabiib. Aniga waan laabanaya haddana waxbaan raadinaya. Haye, iska dulqaado.
Caawa markaa imaadidna casho aaba idhaahdo.
Caloosha, caloosha xiro xabiibti.
Calooshaada macaan dhaha, ani noloshaan maxaa geliy? Ninta lacag hadaa gursa lahaatan miyay qabsateen?
Raxmaan raxiim. Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
See la yahay?
Wabarakaatu.
Ma fiican tahay?
Ilaahay mahad.
Alxamdulilah, maasha Allah. Haye hayo, fadhiiso, fadhiiso sheekh. See tahay?
Waa fiicannahay.
Alxamdulilah, waa la wacan yahay. Maxaad haysaan?
Maasha Allah. Ilaahay mahad.
Maasha Allah, waa la wacan yahay, waa la nuuri. Odayga xaafadan uu naga yar maqan yaho, shaquu ku maqan yahay.
Waan gartay.
Laakiin dhib male, mar dhow buu imane insha Allah hadduu Ilaahay dhah. Marka khayr bay iska noqon, odayga reerka lahaana wuu imane dee insha Allah, khayr bay iska noqon. Sida kale soo ma fiicno?
Waa fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Reerkaan maanta soo salaamay.
Aad iyo aad.
Hadda gabadhii ay idinku hadasheen Way idiin sheegtay waan u malaynayaa.
Haa. Way noo sheegtay arrinta, way noo sheegtay in lasoo doonayo oo maxaa la dhahay maanta loo imanayo.
Waa gartay.
Arrintii markaa odayga iga maqnaa, xaajiga iga maqnaa, laakiin ana arrinta way sheegtay. Insha Allah waxbana ma xumaanayaan. Sidii gabadh loo bixinayana waa nii siinaynaa, si sharaf lana waa nii siinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo wanaagsan. Aabaheedna waad kulmaysaan, adiguna si sharaf loo qurux badan ayaad gabadha nooga guddoomaysaa, ayaad maxaa la dhahaaye adna reerka aad ka socotay, adna reerka aan ka socdo, si fiican wax isku siinayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maya, si fiican waxa weeye waa horey gabadhu iigu sheegtay wax wanaagsan.
Aad.
Reerku inuu fiican yahay.
Si fiican, haa.
Iyadoo warbixintoo dhan idin siisay, waxa o dhan waa la socdaa.
Maasha Aad iyo aad.
Laakiin ballantu waxay ahayd maanta sidaad iigu diyaargaroobeen inaan idinkugu imaado. Anna waa imid, waa idin imid.
Maasha Allah.
Odagii iyo reerkii iyo wixii joogo dhan marka.
Maya, dhib male, dhib male.
Waa iska-
Odayguna imanay, inaguna waan sii baranaynaa. Anu gabadha hooyadeed baan ahay.
Waa gartay.
Adna saan ogahay wiilka hooyadii baa tahay, aabihii baa tahay.
Haye.
Marka insha Allah dhib male, waxama xumaanayaan, odaygana waad la kulmi doontaa.
Maya, waxbaa kaa qaldan. Wiilka anigu ma ahi qof kale meesha ma socdo, wiil iyo cid kale oon aabbo u ahayno ma socdo. Ee qofka muraad kale ee gabadha idinka soo doona raba inuu guursado oo isla afgarteen waa aniga.
Yaa?
Waa aniga, aniga weeye Waa aniga ninka guursanaya gabadhiina oo idinka soo doona.
Maxaa tiri? Waa hee, ma adiga?
Waa aniga.
Ma adiga?
Waa aniga.
Alla hooyo, hooyo, maxaa ku dhacay hooyo?
Bismillah.
Hooyo.
Maxaa ku dhacay?
Bismillah, maxaa ku dhacay hooyo? Hooyo, kac.
Bismillahi raxmaan Maxaa tiri awow adeer inaabti?
Hooyo, bisinkee.
Maxaa tiri?
Maxaa dhacay?
Adeer edo.
Tartiib, shaydaanka.
Maxaa tiri?
Shaydaanka iska naar.
Alla baay.
Isqabooji horta.
Maxaa tiri haay?
Maxaa tiri? Maaha, maya, maya, dhibaata ma jirto, ma jirto.
Hooy, maxaa jira? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooyo, hooyo.
Maxaa tiri? Reerki yaa dhintay, yaa nool, yaa jooga?
Maxaa kuu dhacay? Isdeji horta, shaydaanka iska naar.
Maxaa tiri gabadha? Allah qadar jabi waaye, astaafurle. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, waa hadalkaad ii sheegaysaa runa, alla hadalkaad ii sheegaysaa runa.
Maxaa Oo ninka doonaya gabadha waxba ha iswareerinin, isdeji, ma fahamtay?
Ee maxaa tiri? Awow. Laa ilaaha illa Allah.
Gabadhi nin bay u joogtay.
Ninkee u joogay? Aawa ninku?
Waa aniga. Soo kuma Aniga wey.
Adiga? Bye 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 bye.
Ina adeer maha.
Hooyo, wax kaa dhintay malaha, gabadhaada ku joogtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Inaad horta isqabooji, shaydaankana iska saar. Gabadha dhagayso, ma fahamta? Naag nin dhali karaa dhiqi kara, warkayga maqal. Naag nin dhali karaa dhiqi kara. Aniga gabadhaadu go-aan baan gaarnay, waanan isla ognahay. Iyadaana reerkay tiri u tag, ha iswareerinine. Odagii reerku aaway? Dhalinyaradii, wiilashii, dadkii reerku aaway? Waxa weye idinku haweenkii baa tihiin. Adoo raalli ah, bal waalidkii aan la kulmay ee aabaheed gabadha itus.
Dhagayso.
Ha.
Dhagayso adeer macaan, awoowe.
Aye.
Dhagayso intabo. Anigu gabadh aan kuu hayo ma jirto. Gabadhaydu waa ilmo yar, gabadh la qadar jabiyana ma hayo.
Waa gartay.
Aniga adaaba i dhali karo, awoowe ah, anaaba adiga waalid ahaan kuu haystee. Gabadha ma inaad iga saqiirsuusaa doonis? Hadal iyo dhammaan hadal kuma hayee, waanaan fariidsanahay. Gabadh kuuma hayo, gabadh aan ku siinayna ma jirto. Gabadhaydana god aan arkayo kuma ridayo. Waad iga raalli ahaan kartaa.
Okay, waa kaa tegaya, laakiin waxaan kuu sheegaya gabadhu ayada ay soo dooratay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jeclaatay.
Gabadhayda way sixiran tahay, gabadhayda way sixiran tahay. Sheekh baan u geynayaa, wadaadaan u geynayaa. May gabadhayda maaday ku soo doonatay?
Anay soo
Anaaba adiga islama waalid buu ku yima. Gabadhayda adiga kusoo doonatay oo ku jecel.
Ha. Wax beena maaha.
Mayo, caadi ma alla Nairobi sixirka lagu sheegayo waa run.
Weydii, maya, iyada
Alla baaye, alla Nairobi sixirka lagu sheegayo waa run.
Iyada Tartiib iswareerin. Gabadhaada weydii, la tasho.
Tashaa tashi ma hadhinba, alla tashi ma hadhinay, dhaaf bas bas. Alooya iga bixi odayga.
Maya, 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 tartiib tartiib. Sodohday baa tahay.
Bismillah. Yaa!
Sharaf lagu kala tagaa fiican.
Sodoha.
Isqabooji, ha iskullayni.
Naga dhaafo.
Way fahamta warkayga? Ha iswareerin, ha iswareerinin. Tartiib. Odagii reerka inaan arkaan rabaa, wiilashii ay ii sheegto la dhashay inaan arkaan rabaa. Marka bal idinkoo diyaar aan idin imaado. Adna isqabooji walaal, isqabooji.
Walaa.
Ma fahamta?
Haye adeer, kac bax. Diyaar waay, kac.
Isqabooji walaal. Anigu waa soo noqonaya odagaan is arkayna.
Halkee?
Halkaan kusoo noqonaya.
Orod. Orod, alooyo, albaabka noo xir. Allaana xaggeen tegeel, waan dhintay.